Allah u naxariistee, maanta haddii ay hor fadhin lahayd waxaa weydiin lahaa maxaa adduunka ugu nacabta? Marka maadaama iyada aysan joogin, Ilaahay Janatulfirdows aan uga baryayaay. Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, Maamo Khadiijo Maxamed Diiriye maxay adduunka ugu nacbanayd?
Xaaji.
Xaawo.
Caanaha Sacuudiya.
Ii dhiibaan dhame.
Naftu way kabayaan.
Dheeldheel, ii dhiibaan dhame.
Uma baahnid dheef kale.
Iskaba dhaaf, ii dhiibaan dhame. Caanaha Sacuudiya waa dhagdhag.
Caanaha Sacuudiya.
Waa dhagdhag. Maxaa ka xasuusataa xilligii Itoobiyaanka suuqa Bakaaraha ay duqeyn jireen? Kule Bakaara joogi jirtaa ku shaqeyn.
Wallahi dad Soomaaliyeed meeshaas waxyeelo ka soo gaari jirtay. Qaar ayaa maanta u aasan, qaar waxyeelo runtii horta Ilaahay ha u naxariistay intii ku waxyeelowday waqtigaas. Inta weli dhaawacyadii ay ka muuqdaanna runtii Ilaahay ha u boogadhayo. Suxufiyiinta mararka qaarkood inta suuqa taga sida ay wax u dhacayaan iyo dhibta dadka gaaraysa soo gudbin jirtay ayaan mararka qaar ka mid ahaa. Xilliyada qaarkoodna qadka telefoonka ayaa toos liiga wareysan jiray iyadoo dhacdada ay dhacayso. Mararka qaarkood runtii aaday u adkayd. Waxaa laga yaabaa inaad intaad maqaayad ku leexato ka cuntay is leedahay, adoo cuntaynin ama cuntadii ku taala ay madaafiicda soo bilaabato, dadku ay aadaan shubka iyo meesha la geli karo. Runtii waxyaaba argagax leh, dad ayaa ku naafoobaya madaafiicda halkaas ku dhaceysay, dad ayaa dhibaato adag ay kasoo gaaraysay. Runtii waxyaabaha tiraanyada leh ee ilaa hadda la xusi karo ayay arrintaa iyadaa ka mid tahay. Runtii waa garan kartaa adoo suxufi ah oo qadka telefoonka ku jira ama warbixin kasoo gudbinaya oo dad hortaada ay ku dhimanayaan, qaarna ay ku dhaawacmayaan. Horta marka hore inaad ku dhiirato in dhacdo caynkaas aad kasoo waranta ayaa halisteeda leh. Haddana damiirkaaga insaaniga ama bini aadanimo ee kugu jirana wax uu aqbali kara ma aha dhibaatada qof Soomaaliyeed oo walaalka ama walaasha ama habrirta ama eedada ama xitaa dhinacun aad maalin geeridiisa ay kaa soo gaarayso inaad soo tabisid aaday u adag tahay runtii. Haddana dareenka aad ku gudbinaysid ama aad ku tabinaysid laftirkiisa waa inuu dareen Soomaalinimo ay ka muuqataa, inaad ka xun tahay waxaan meesha ka dhacaya. Run ahaantii waxay ahayd waxyaaba aad iiga ilmeysiin jiray. Jidka shirkadaha ay ku yaalaan oo kaleeto dhowr madaafiica ku dhici jirtay. Mararka qaarkood qof maskaxda daadatay, qof lugahay gacmaha go-een, qof caloosha banaanka taallo. Runtii urku taallo oo haddii aan idhahdo waa ka sheekeynayaa aan waraysi iyo waraysiyaal xitaa aan kusoo koobi karin ayay tahay. Laakiin waxay ku tusinaysaa nolosha dalkan uu ka yimid iyo meesha maanta uu joogo. Runtii dad ayaa hadda marka amniga, deganaanshiyaha, xasiloonida dalka uu haysto siyaabo kale u dhiga ama siyaasadeeya, laakiin way fiicnaan lahayd inay xusuustooda inta dib u celiyaan ay fiiriyaan dhowr sano ka hor sidee nolosha dadkan ay ahayd. Runtii maalinba waxay ahayd boog ama urkutaalo laga gudbaaye. Runtii waxaan isleeyahay dhacdooyinka ceenkaasoo kale in loo laabto ama ay timaadana qofka ka shaqeynaya runtii qof damiir Soomaaliyeed ama dareen Soomaaliyadnimo uu ku jiro dhab ahaantii maaha. Laakiin wixii meeshaas aan kasoo tabinay wax maanta inta dib ugu laabano aan anagoo degan ama xasiloon ka sheekeyn karno xaqiiqatan maahan, Sharmarko.
Itoobiyaanka waxaa lagu tuuri jiray umaleynaa bam ama hal hoobiyo, iyagana waxay duqeyn jireen eriyada dhan, Bakaaraha ilaa iyo dadka hadda Etoobiya u
Bakaaro keli maahane, meelo badan oo magaalada ah ayaa duqeyntu ka dhici jirtay.
Exactly, ay
Madaafiican loo aabiyeelin tiro lahayn.
soo lagama yaabo Marka dadka hadda u degdegleynaya Etoobiya inaysan weli arkin.
Way arkeen, laakiin in la iska indhatiraa ka xun.
Ah, indhatarkaa ka xun. Waayahay, waa ka soconaynaa. Waxaan aadaynaa, Maxamed, markaa qaybtii siyaasadda. Saaxiibada siyaasadda aa ku leedahay waa kuwa ugu saameynta badan. Kuwii aa ku lahaydna Maama Khadiija, Allah u naxariistay, waxay ahayd qofkii ugu dhowaa dadka. Maama Khadiijo haddii ka sheekee lagu dhaho, meeqa kugu qaadan kartaa?
Waa adoo ay dhahay 10 sannadood qofkii aad xafiis qura ka wada shaqaynayseen oo siyaasad ka wada shaqaynayseen oo daily routinkii maalintii oo dhan aad wada shaqaynayseen soo koob. Runtii way adag tahay in 10 sannadood ku dhawaad qof aad wada shaqaynayseen.
Dabeecadaheeda, dhaqankeeda, siyaasadeeda, hogaaminteeda inaad ka sheekaysid, laakiin inaad adiga kala xulato ayay Sharmaarku ku fiicnaan lahayd si waqtiga loogu
Allah u naxariistee, maanta haddii ay hor fadhin lahayd waxaa weydiin lahaa maxaa adduunka ugu nacabta? Marka maadaama iyada aysan joogin, Ilaahay Janatulfirdows aan uga baryayaay. Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, Maama Khadiijo Maxamed Diiriye maxay adduunka ugu nacbanayd?
Ogaalkayga iyo intaan ka arkay, waxay adduunka ugu necbanayd qof xafiiskeeda ka socda, xafiiskeeda u socda oo la hor istaago, oo weliba qof jilicsan ah, qof duruuf haysto, qof naafo ah, qof si un hadduu wasiirka u arki lahaa ay u caawin lahayd oo laga hor istaago ama loo soo gudbin waayo. Waxay adduunka ugu necbanayd ayay ahayd, iyo mabda'eeda siyaasadda inaysan qarinin.
Intaas waayahay. Waxaa jiray taariikh hartay oo wiil waxaa jiro yar oo Daaha la dhaho, haddaa qaldaneen magaca, ee ayada xanaaneysatay oo ay korsatay. Daaha xaggoo idinka soo galay?
Runtii habeenkii xilli dambe oo aan ka wada hadlayna ballamo maalintaas ay lahayd iyo shaqooyin yiilay iyo dukumentiyo mogtahay, waxaan ahaa la taliyaha warfaafinta xiriirka bulshada, saddex wasaaradood ayaan xilkaas kula shaqaynayay: dhalinyarada, isboortiga, gargaarkii mareynta masiibooyinka, haweenkii, horumarinta xuquuqda aadanaha. Haddana waxaan ahaa qofka caawiyaha iyada u ah oo dukumentiyada u qora, waxa kusoo dhacaya jadwalkeeda maalinlaha haddana maareeya, oo sida xogeen oo kalena waan ula shaqaynaya. Markaas ayay waxay la soo wadaagtay lingi uu baahiyey Munasar oo uu wareystay gabar gacanta ku haysa wiilka. Markii la soo wadaagtay, wixii ku xiga ii soo qortay waxay ahayd: "Sideen ku heli karaa
wiilkan?"
Waa ogahay xaaladiisa caafimaad, wax dhan waraysiga ku cad yihiin, duruuftuu ku jiraa ogahay. Inaan korsado laga yaabay maalinba inuu Rabbi igu furto ama igu naxariisto. Waxaan rabaa wiilkan inaan helo. Then waxaan la xiriiray Munasar isla habeennimadiiba. Wuxuu la soo wadaagay contactiga gabadha gacanta ku haysay. Gabadhaa ismaqalnay, isla maalintii waa ballannay. Waxaan ugu tagay gurigeeda, waa wareystay waxay duruufaha ay ku nooleed iyo in wiilkan ay la tacaali karto ama inay sii hayn karto. Marka wasiirka laba arrin ayay subaxii markaan is aragno aan aadayay ayaa isla meel dhignay. Waxay ahayd hadday haysanayso xitaa anaa ku biilaaya oo ay ku qanacsan tahay inay iyada sii hayso, haddii ay ii ogoshahay inay igu wareejisana meel fagaaro ah ayaan rabaa mas'uuliyaddaas inaan ku qaado. Gabadha markaan la fariistay waxay tiri inaan wareejiyo, sababtaa ah wasiir Khadiija hadday igala wareegayso gacan aamin ah inuu galayaan aaminsanaya dhahdee, inaan ku wareejiyo ayaan diyaar u ahay. Wasiirkiiyo gabadhii aan isku keenay iyo cunugii anaa xabadkayga ku soo qaaday, gaariga soo saaray, ilaa gacanta wasiirka anaa kusoo hubsaday. Markaan la wadaagay, isku keenay labadoodaa, si gaara isku arkay, wax kastay ka wada hadleen. Dabadeed gabadhu waxay aqbasho oo ay tiri: "Sidan gurigaaga ugu soo qaaday ayaan rabaa inaan kugu hubsada mas'uuliyaddiisa." Muuqaalaa laga duubay oo dadka Soomaaliyeed loogu caddeynayay halka uu ka yimid Daaha iyo sida wasiirka mas'uuliyaddiisa ay u qaadaysay intaba. Sidaas ayay ku timid inay wasiirka la wareegto arrinta Daaha. Runtii caafimaadkiisana aaday ula tacaalaysay, sababtoo ah dhaqaatiirta ugu sareysa dalkan, ajaanib iyo Soomaali, mid aysan geynin ma jirin, sababtoo waxay ay naawilaysay maalin un inay aragto isagoo caafimaadkiisa u dhammaystiran yahay, oo run ahaantii ilmaheedana aad marka loo fiiriyo jaceyl, waalidnimo, naxariis ayay u muujin jirtay, sababtoo ah markay shaqada aadayso qofka ugu dambeeya, markay guriga ka baxaysa aragto Daahu ahaa, markay soo laabanaysa sidaas oo kaleeto, xilliyada habeenkii oo aysan shaqo ku jirinna iyadaa haysan jirtay oo ogaan jirtay wuxuu cabayo, wuxuu cunayo, sida badqabkiisu uu yahay. Macnaha waa garan kartaa waalid weliba qofku markuu hooyo soo noqday iyo mas'uuliyaddu issaaray. Runtii stage fiican ay soo gaarsiisay. Sidoo kaleetana gabadhii waqtigaas wasiirka la caawinaysay ayaa ilaa hadda gacanta ku haysa, iyo qoyskii Khadiijo Maxamed Diiriye ayuu ka mid yahay. Mas'uuliyadda guud hadday Sucaad noqon lahayd, hadday Cabdikariin Maxamed Diiriye oo Khadiijo la dhashtay ay noqon lahayd, runtii siduu qoyska waqtigaas uu uga ahaa ubax loo wada jecel yahay iyo hadda ilaa ogaalkeyga uu yahay qofka loogu jecel yahay reerka.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.